Yaryarku meel fog ayay ka bidhaansadeen humaagiisa. Waxay og yihiin in wax kasta oo dhaca aanu aabbahood ka bixi doonin ballankii uu ka qaaday markii uu dhanka magaalada soo qabanayay. Sintaaradan uu degta ku sito waxaa ku jira adeeggii afurada. Waa itaalkiisa wixii uu awoodi karay si ay qoyskiisu maanta ugu afurtaan.
Cimiley, cimiley, hoo biyo cad igu soo shub.
Carruurtu waxa ay ku faraxsan tahay nacnaca looga keenay magaalada.
Ilaahow adaaweyn, nimcaa ka dhacday. Haa.
Faarax iyo Khadrase waxa ay ka fekerayaan sida uu xaalku maalmaha xiga noqon doono.
Haa, waa garta oo qof baan sharaab ina kusoo dhiibay inay ilma Guuleed ma inay keeneen. Haa, aa laga helaya, iyagaa keeni doona. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, qad qaamati salaad, qad qaamati salaad, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر.
Reer guuraaga Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan ku sheegan cibaadada iyo Alla ka cabsiga.
Cabdimajiidow, hoy, ari soo kac, yaa kuli kaloo ku jira.
Aroor kasta oo Ramadaanka ahna waxay qoyska reer Faarax maalintoodu ku bilaabataa qur'aan akhris iyo in ubadka iyo xoolahaba lagu tufo.
Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim suma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati falahum ajrun gayru mamnuun famaa yukadibuka bacdu biddiin alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Maanta waxaa yaa raacay? Adaa ku qorshaysan. Shalay yaa la jiray? Amaal baa la jiray. Amaal maadaa la jiray shalay? Dawcadi ma arag? Xagee la jidhay? Banakana. Ayaamahan dawcadi ma arag? Waxna ma cunin. Waxarti la waayey ma la helay? Waxarti la waayey sooy, waxarti la waayey ma la helay? Anu magaalada inaan aadaa laga yaabaa ama ariga wax ka soo waraabiyo, dabadeedna caawa xataa inaan ka baadaa laga yaabaa. Reerka iska xijiya hadda, xiniyo geel isu yeela, dad iska dhig, khayr baan isku ogna. Aniga horta magacayga waxaa la yihahdaa Faarax Guuleed Cumar. Waxaan deganahay halakan, bismillahi raxmaan, waxaana la yidhahdaa haddee Asxaab Alqarya oo maxaan ku yidhaahdaa baadiyahaas magaalada u dhow baanu nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arigan xerada ku jira baa qoyska dhan oo halkan joogay dadka ay wada leeyihiin, intaasoo ariga wadaagaan. Nimca Rabbi weeye. Marka Ilaahay baa nimcadaas aan ugu mahad celinayna. Haddii cid kaleeto ma hadda loo celin karaa ma ay jidho.
Jeeskan maguuroobay oo waagoodii hore reer guuraa ahaa waxay dhowrkii gu ee u dambeeyey deegaan ka dhigteen bartamaha dooxa Gumbaxweyne oo qiyaastii 5 kiilomitir galbeedka ka xiga degmada badda Hindiya kulaalaysa ee Gumbax. Caananuuggani waxa uu dhallan yahay 12 toddobaad, waana kan ugu da'da yar ubadka uu Faarax Guuleed u awooga yahay.
Uurdaxaax way gebina, habeenkii lagama seexdo, waxa ku dhaca ma taqaan wii wii.
Hooyadii iyo aabbihiis oo iyaguna ahaa qoys cusub oo reer guuraaya waxay dantu ku kalliftay inay dib u soo guryo noqdaan kadib markii abaartu ay si adag u saamaysay.
Halkan waxaan ku joognaa familkii reer Faarax Guuleed. Waxa weeye Gabdha aan anigu dhalay iyo kulliba ilaa iyo 13 ciyaal ah habaa maqan oo Garowga iyo Gaalkacyo iyo haddii dhulkaas iyo Etoobiya iyo kala jira. Intaan ku joogno haddeer nimankan anigaa dhalay oo waxa weye awow aan u ahay oo gabadheedaa dhashay, Maxamed Abshir baa la yidhaahdaa. Dadka xoola dhaqatada bay ahaayeenoo muddo haddeer war iskama hayn. Gabdho kale way joogaan, gabarh kale iyana saddex ciyaala wadata, gabadha tan iyo wiilkan halka soo jeeda waatan hadda inoo shaqaynaysa, iyaduna qoys kale bay ka tirsanayd, sidaasoo kale xoola dhaqata ah oo maaragtay dadka xoolaha ku xirana. Alxamdulilah, halkana kolley la isugu yimiyo haddee baahi ma kala maarantaho, waxay tidhahdaa Soomaalida sac waa rug la biday. Marka alxamdulilah waa ku ladanahay wax kastoo abaar iyo culays iyo caqabaad iyo jaalanto Ilaahay keenana cidna loogu doodi maayo, waa mahad Rabbi. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxbaa la siiyaayo waa kala cararaya, marka kala orod buu keenay marka ooda laga rog. Iska ilaaliya ariga, hoy, iska cesha yuu alaabtayna ku jejebin.
Ariga waxaa maanta loo waraab geyn doonaa halka ceel ee ka sii qoyan ceelasha degmada Gumbax. Abaartan saddex jirsatay ayaa sababtay in ay badi ceelashu guraan, halalkii harayna ay qajawo dhanaana isu rogaan.
Abaar 3 sanadlaa baa meesha ka dhacday oo 3 sano jidhay. Ceelashii way qallaleen, waxna waxay noqdeen milix. Ceelashaas iga dambeeya oo dhan kulli way gureen. Magaalada ceelkaasaa ceel u ah, inta kalena waxay noqdeen milix. Geeli ceelkuu yimi sidaasuu uga dareeray weeye, waa cabbi waayey ceelkaas. Biyihii waa kuwa halkaa yaal, waa ku jiraaniin, waa cabbi waaye, waa milix. Magaalada oo dhan ceelkaa gabana bay ka cabtaa, ceel kalena ma leh. Kuma jidho 20 litir oo biyo ah. Waa la miilaystaa, miilo waa lagu dhaastaa.
Waxaan maqli jiray ari war ma leh, waxaan maqli jiray low taag iyo laba taag, waxaan maqli jiray haddii Ilaahay idmahay dhuuxnuug, laakiin tan waxaa la yidhaahdaa geel war ma leh. Abaartan waxaa loo bixiyey geel war ma leh, sababtoo ah annagu waxaan degnaa dadka xeebaha iyo saaxilka ah. Xeebuhuna waxayna lahaan jireen maxay lahaan jireen milix iyo xooluhu daranta bay ku rigamaan. Marka hadda macdantii iyo waxaa ka dhammaada xoolihii difaaci ay maaragtay iskaga celin jireen. Marka waxaa hor dhammaada geeli, arigoo aan loo tegin baa waxa dhammaada geeli. Marka waqtiga abaara dhacaana waxaa arki jiray in ay maaragtay dadka geela kan geela haysta oo geela dulcadaha ah ama maqasha leh, reerkii shan haysta ama lix haysta baa abaarta ka badbaadi jiray. Maandhay maxaa u dhigaysaa kaa tabarba ma hayse dhaqayada ka biray beele kuguurta wuxuu keenay.
Aniga waxaa la dhahaa Khadra Maxamed Jaamac, halkaanaa joogaa. Aniga iyo waxaa la yidhaahdo caruurtaydii, hooyooyinka u ahaa, ciyaalka ayooyinka u ahaa, halkaanaan ku sugannahay. Waxaa la yidhahda Cabdigalaaska qaad alaabta urur. Waxaa la yidhaahdo waa fiicnahay, xaaladayduna waa maasha Allah. Abaartana waa jidhaa, Ilaah baa keenay. Waxaa la yidhaahdo xooluhuna waxba ma haystaanin, waxay dhulka ka gooyaan ma haystaan, waa dareeraan oo soo galaanin. Waana Ilaah baan uga mahad celin, Rabbi maana keelay kana qaadaya.
Annagu dad badatay baan dhaannaayo, halkan berked baa ku taalo, aanu mararka qaybtooda Ilaahay roob noogu shuba ama aanu biyo ku shubanaaba, oo haddii Ilaahay idmahayo iyo ariga marka iyo geelaba.
Waa mid ka mid ah soonqaadyadii ugu adkaa ee qoyska reer Faarax waayahooda soo mara. Waa dhibaato ay kala siman yihiin malaayiin Soomaali ah, kuwaas oo ay si ba'an xaaladda abaartu sannadkan u saamaysay.
Alxamdu lilaahi rabbi, Ilaahay mahad iska leh.
Faarax iyo qoyskiisu garowsan in ay maalmo maanta dhaamaa u dambeeyaan, waxayna Eebbe ka naawilayaan in uu guga soo aadan u shubi doono raxmaddiisa.